Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo joojiyey dhismaha garoonka Stadio Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo shuruud ku xiray sii deynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Somaliland oo war ka soo saartay xiriirka kala dhexayn kara Al-Shabaab iyo Puntland oo weerar afka ay ku qaaday. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dhallinyarada Koonfur Galbeed runta u sheegay. Iyo xog muhiima oo tilmaamaysa in shaqaalaha gobolka Banaadir ay qarka u saaran yihiin in shaqa joojin lagu sameeyo. Qodobada iyo qodobo kale oo daahsoon faahfaahintooda saaxiibayaal u diyaar garooba. Mar kale nabad daawadayaal, qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabayaa. Markan waxaan ku bilaabayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa joojiyey dhismaha garoonka Stadio Muqdisho. Qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqaynayay dayactirka dhismaha tuulada ciyaaraha ee dalka Stadio Muqdisho ayaa xaqiijiyey in amar Al-Shabaab ka soo baxay lagu joojiyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay in shirkadda qandaraaska ay ku dhisaysa garoonku ay dowladdu siisay, islamarkaasna ay joojiso dayactirka garoonka oo ay wado. Shaqaalaha ayaa sheegay in mid mid loola soo xiriiray looguna goodiyey in la dili doono waa haddii ay soo xaadiraan shaqada siina wadaan dhismaha garoonka. Waxaa sidoo kale amar la siiyey madaxda shirkadda garoonka dhisaysa. Tallaabadan ayaa sababtay in gebi ahaanba ay joogsato dhismihii dib u dayactirka ee garoonka Stadio Muqdisho. Waxaa sidoo kale xubno ka tirsan shaqaalaha shirkadda ay xaqiijiyeen in uu socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta shirkadda oo la doonayo in wadaxaajood laga gaaro in Al-Shabaab ay dib u fasaxaan dhismaha garoonka oo ay shirkaddu qandaraaska lagu dhisayo ay qaadatay. Garoonka ayaa hadda waxaa degan ciidamo booliisa, kuwaasi oo sida muuqata sugila amniga iyo weliba hanjabaadaha Al-Shabaab ay u soo dirayaan shaqaalaha dhisaya garoonka Stadio Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada AMISOM sanadkii hore kala wareegtay garoonka, kuwaasi oo deganaa in ka badan 10 sano, waxaase ay dejisay ciidamo booliisa iyadoo ballan qaaday dowladdu in ay dhisi doonto dayactirna ku sameyn doonto garoonka Stadio Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dhiiraday in ay hakiyaan dhismaha garoonka Stadio Muqdisho oo ay dowladdu gacanta ku hayso, islamarkaasna gebi ahaan shaqadii halkaasi ka socotay ay hakad gasho. Shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda dhismaha ayaa naftooda u baqay, iyagoona dowladda sheegay inaysan ka haysanin damaanad qaad sugidda amniga, waxayna sheegeen in sababta ay u hakiyeen shaqada ay sidaasi tahay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa amar duldhigay sii deynta wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo isagu ku xiran magaalada Muqdisho. Guddi ka socda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa kulamo la qaatay madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo ka yimid dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kuwaasi oo looga baahan yahay in Jubbaland ay fuliso si loo sii daayo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Axmed Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii xuduudaha Jubbaland, ayaa sheegay inay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqday kuwo siyaasadaysan oo looga baahan yahay inay fuliyaan si loo sii daayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Kulamo ayaan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna na hordhigeen qodobo uu madaxweynuhu doonayo in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan, ayuu yiri Axmed Cumar. Waxa uu sidoo kale tilmaamay qodobada la hordhigay dhammaantood in ay yihiin kuwa ku aadan ama sababi kara kala qaybinta bulshada deegaanada Jubbaland. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iska horkeeni dadka reer Jubbaland, ayuu yiri ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Warbaahinta ayuu u xaqiijiyey warkan, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaata ee ka dhasha xarigga wasiirka, maadaama dadka deegaanka lagu wada kala qaybin, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland haddii aynu aadno, Somaliland waxay ka hadashay xiriirka ay la yeelan karto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale weerar afka ayay ku qaaday maamulka Puntland.
Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si adag kaga hadashay eedeymo maamulka Puntland uu u jeediyey, kuwaas oo ayna xiriir la leedahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdirasaaq Saciid Buule, ammaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba xiriir la lahayn Al-Shabaab, isagoo xusay in kooxdaasi ay saldhigyo aysan ku lahayn deegaanada maamulkaasi. Ammaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlayay isagoo ku sugan degmada Badhan waxa uu yidhi: "Waxaan ka jawaabayaa hadalka meelgafka ah ee ka soo yeeray taliyaha ciidamada Puntland oo bishan 5-teedii Badhan ka hadlay. Hadalkaasi waxa uu ahaa in Somaliland uu ku tilmaamay in Al-Shabaab xiriir la leedahay, balse Al-Shabaab xiriir lama lehinin. Middaa haddii aan ka jawaabo, runtii caalamka waa uu og yahay in dowladda Somaliland aynan Al-Shabaab iyo burcadbadeed midna saldhig ku lahayn, balse deegaanada iyo xidhiidhka ay la leeyihiin Puntland waa wax aan qarsoonayn oo loo jeedo," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray taliyaha ciidamada Puntland: "Waxaan leeyahay hoos u eeg deegaanada aad maamushaan iyo xiriirka Al-Shabaab ay ku dhex leeyihiin dadka aad u talisaan. Waxaan ka hadlayaa in Badhan uu ku sheegay caasimadda labaad ee Puntland. Maanta ka hadli maayo in Badhan ay Somaliland tahay, laakiin waxaan u sheegayaa taliyaha in xadka Somaliland uu Boosaaso u jiro 15 kilomitir, Qardhana u jiro 7 kilomitir, halka Garowana uu u jiro 5 kilomitir, ayuu yidhi. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa dhowaan Somaliland ku eedeeyey inay kaashanayso Al-Shabaab, islamarkaasna ay duulaan ku yihiin degmada Badhan, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan Puntland marnaba weerar ahayn, balse ay iska difaacin doonto cid kasta oo duulaan ku soo qaada. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan dhanka warbaahinta ay isku mariya eedo culus, kuwaasi oo marar badan ciidamadoodu ay ku dagaalameen gobolada Sool iyo Sanaaga oo ah deegaano ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Markana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa runta u sheegay dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu Baydhabo kulan kula qaatay dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa gobolka Baay ee Baydhabo. Waxa uu sheegay in iyagu ay yihiin dowladda, balse aan loo baahnayn inaysan dowladda wax ka suginin, taas beddelkeedna loo baahan yahay inay wax qabsadaan. Ra-iisul wasaare Kheyre dhalinyarada Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin cid 4.5 nidaamka ee 4.5 ama qabyaalad wax ku raadisa, balse ahamiyaddu ay tahay in dowladda la taageero, sistem dowladnimona loo maro wax kasta oo lagu bixinayo ama dhinacyada bulshada lagu taageerayo.
Maskaxda ahayd in dowladnimada laga ganacsado adduunyo kula tartami ma karno. Waxyaabahan hadda aad sheegaysiin oo dhan waa wax aada u saxa, laakiin aniga fikirka aan aaminsanahay waxay tahay mustaqbalka in dad la meeleeyo oo lagu meeleeyo jagooyin dowladeed because qabiil hebelay matalaan, dalkay dhibaato u keenay. Ani waxaan aaminsanahay mustaqbalka inaan samaysano nidaam qofba qoftuu ka aqoon badan yahay dalka loo dhiibo, xataa haddii afartiina oo isla dhalata ay tahay.
Gobolka Banaadir haddii aynu aadnana, xogo aynu helayna ayaa sheegaya in shaqaalaha gobolka Banaadir uu qarka u saaran yahay in shaqa joojin lagu sameeyo. Waxaa aada u sii adkaanaysa nolosha shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan lacag qaadanin muddo 3 bilood ah, iyagoo wajahaya duruufo aad u adag. Shaqaalahan ayaa siyaabo kala duwan ula soo xiriiray warbaahinta, waxayna u sheegeen inay wajahayaan nolol aad u adag, ayna u baahan yihiin in cabashadooda la gudbiyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee shaqaalaha gobolka Banaadir haysta iyaga iyo kuwo kaleba waxaa ugu waaweyn in aysan si shaacsan warbaahinta uga hadli karinin oo aysan u gudbin karinin tabashadooda, waxa ayna ku weynayaan shaqada ay hayaan iyagoo ruqsad la kulmaya. Dhowr qof oo ka mid ah dadka la xiriiray warbaahinta sida gaarkaana ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen mushaar la-aan ay haysato.
Muddo 3 bilood ah haddii arrintaasi ay ka hadlaan ah ay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn oo hanjabaadi ay qayb ka tahay iyo sidoo kale in shaqada laga buriyo. Mushaar laga qaatay gobolka Banaadir waxaa ugu dambeysay 20-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaasi aysan muuqanin inay xuquuq heleen shaqaalaha gobolka Banaadir oo iyagu xaalado duruufo adaga sida ay sheegeen ku shaqeeya. Cabashadan ayaa soo yeertay kadib Allaha u naxariistay geerida marxuun Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar 24-ka bishii toddobaad ee Juun ka dhacay xarunta dowladda hoose. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato, sidoo kale aad subscribe tiraahdin. Si lamida saaxiibayaal, aragtiyadiina noogu soo dira dhinaca commentiga si aan fikradiina u dhagaysano. Tan iyo kulanti dambe, siyaasiyo nabadgelyo.